Asalaamu calaykum, soo dhowaada daawadayaal. Sida la ogyahay, kooxaha Arsenal iyo Man City waa laga reebay tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Champions League. Haddaba waxaanu eegi doonaa maxay yihiin saddexda waxyaabood ee uu khalday Mikel Arteta ciyaartii Arsenal guuldarada kasoo gaadhay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee reer Germany. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa kuma ayuu yahay xiddiga ay magacaabeen taageerayaasha Arsenal ee ay ku eedeynayaan inuu sababta u ahaa guuldaradii Arsenal kasoo gaadhay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Sidoo kale markaad dhinaca kale eegtid, kooxda kubadda cagta ee Man City yadna guuldaradeedii waxaa lagu eedeynayaa shakhsi aan ciyaartoy ahayn. Haddaba shakhsigaas waa kuma? Dhinaca kale, Carlo Ancelotti muxuu ka idhi guushii ay kooxdiisu ka gaadhay kooxda kubadda cagta ee Man City? Waxaana coachkan loo haystaa ganaaxay kusoo rogtay xiriirka kubadda cagta ee Yurub ee UEFA. Haddaba waxyaabaha uu sameeyey maxay yihiin? Sidoo kale Pep Guardiola wuxuu leeyahay saddex ciyaartooy ayaa iga dalbaday inaan bedelo ciyaartii Real Madrid iyo Man City u dhexaysay. Haddaba saddexda ciyaartoy kuma ay ahaayeen, se maxay uga dalbadeen inuu bedelo? Waxaan kaloo eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Juventus oo lagu wargeliyey inay bixiso 10 milyan ayna siiso xidiga ciyaaryahanee adduunka iyo xulka qaranka Burtuqiiska Cristiano Ronaldo. Haddaba sababtay u siinayso ayaan kuu sharaxi doonaa. Sidoo kale waxaan kuu sheegi doonaa maxay tahay shaxda riyada ee Manchester United ee xil ciyaareedka dambe. Macluumaadyadaas iyo macluumaadyo badan ayaynu ku falanqayn doonaa muuqaalkeenan maanta. Marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garaysid, xaggan aad naga daawanaysidna aad subscribe saartid oo kusoo biirtid, muuqaalkana aad sii share garaysid, meel fogna aad gaadhsiisid, wixii faallana dhinaca commentiga aad noo dhigtid. Waad mahadsan tahay. Kusoo dhowo muuqaalkeenna maanta. Haddaba aan ku bilownay, maxay yihiin waxyaabaha u khalday Mikel Arteta ee sababta u ahayd guuldaradii kasoo gaadhay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich? Waxa ugu horeeya, waxa ku khamaaray ciyaaryahanka Tomiyasu. Waxay ahayd go'aan geesinimo leh inuu kusoo bilowdo Takehiro Tomiyasu iyadoo ay joogaan Jacob iyo Alexander Zinchenko. Waxaanu noqday go'aan uu ku khasaaray daafaca reer Jabaan ee Takehiro Tomiyasu. Waxaanu kusoo bilowday kulankiisii ugu horreeyey tan iyo bishii Disembar. Waxaanuu xiddigan u muuqday mid aan diyaarsanayn. Waxauu ku rafaaday inuu celiyo Leroy Sané, xidiga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, markuu kubadda haysto iyo markuu boos qaadanayaba. Xitaa waxaa jirtay mar uu xidiga Jarmalku uu farsamo ku ceebeeyey. Waxauu sidoo kale noqday mid hurdaa, taasoo goolkii koowaad ee Bayern Munich ay ka dhalisay uuna ka dhaliyey Joshua Kimmich, uuna ka dhuunto islamarkaana uu madax ku dhaliyo kubadda. Kulan sidaas u weyn waxaa furo u ah khibrad iyo laxan ciyaareed. Sidaa daraaddeed sababta uu Arteta u doortay inuu kusoo bilaabo ciyaartooygan keliya shan kulan beddel kusoo galay tan iyo bishii Noofembar lama oga. Waxyaabihii labaad ee uu khalday Mikel Arteta ayaa waxaa ka mid ahay Kai Havertz ayuu ka doortay Jesus. Haddaba sax ayuu ahaa qaab ciyaareedkii Jesus ee kulankii Aston Villa, wuxuuna ahaa mid aad u liitay. Laakiin si guud marka loo eego, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay xalay u baahnayd khibradda xidiga reer Brazil. Xidigan Gabriel Jesus wuxuu dhaliyey 20 gool 38 kulan, waxaanuu leeyahay halis gool dhalin ah oo khalkhal gelin karta daafacyada kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, taasoo faa'iido u noqon lahayd kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xidiga Kai Havertz ayaana iska dhex ordayay ciyaarta isagoo aan wax saameyna lahayn. Go'aan khaldanna ayay ahayd in isaga la safo oo Gabriel Jesus beddel lagu soo geliyo 20 daqiiqo oo keliya ay ciyaartu ka harsan tahay. Qaladka saddexaad ayaa ahaa tiirkii khadka dhexe oo lumay. Arsenal waxay u baahnayd tiir dhexe oo khadka dhexe maamula. Declan Rice awooddiisu way muuqatay, laakiin xidigii ka garab ciyaaraya ee Jorginho lama arag. Xidiga reer Talyaani kubaddiisu way fiicneed markii kooxda kubadda cagta Arsenal haysatay, laakiin markii laga qaaday waxa u muuqday rakaab. Waxaanu u ogolaaday dulduleelyo ay ka galaan khadka dhexe, waana la bixiyey markii ay Bayern Munich ay goolka ka dhalisay Arsenal. Dhinaca kale, Thomas Partey wax badan muu ciyaarin xilli ciyaareedkan, laakiin taariikhda ayaa noo sheegaysa inuu yahay xidig adag oo lagu tashan karo. Waxaanay ahayd mid lagu tashan karo markuu khadka dhexe ka dheelayo. Waxaanay ahayd inuu Arteta isticmaalo xidiga reer Gaana. Dhinaca kale, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa magacaabay xidigii sababta u ahaa guuldaradii Arsenal ka soo gaadhay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayna uga hadheen Champions League. Rajadii Arsenal ee ku guulaysiga koobkeygii ugu horreeyey ayaa soo gabagaboobay kadib markii Bayern Munich ay 1-0 ku qaraacday Arsenal kulan ka tirsan Champions League. Joshua Kimmich ayaa dheliyey goolka keliya ee lugta labaad ee sideed dhamaadka Champions League, taasoo sababtay in wadar ahaan kooxda reer Germany.
Ay ku badiso 3-2. Gabriel Martinelli ayaa ku guuldaraystay inuu raaco xidiga Joshua Kimmich qaybtii labaad, taasoo ogolaatay inuu xidigani uu madax ku dhaliyo kubadda. Inkastoo gool muhiima ay ahayd, haddana waxay ahayd gool dhashay taariikhda Champions League. Goolkii Kimmich waxa uu ahaa goolkii 31aad ee laga dhaliyo wareegga sideed dhamaadka ee Champions League xilli ciyaareedkan, waxaanay jebisay rikoodhka goolasha ee ugu badnaa ee wareegga sideedka oo 30 gool ah oo la dhaliyey xilli ciyaareedkii sanadkii 2003-dii ilaa 2004-tii. Arsenal ayaa u dagaalantay inay hesho goolkii barbaraha, laakiin way awoodi waayeen, iyadoo rajadeedii koobka ee xilli ciyaareedkan ay keliya iskugu soo ururtay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Weliba horyaalka Premier League lama hubo oo waxaa haatan hogaanka haysa kooxda kubadda cagta ee Man City. Ciyaartii kadib markii ay soo dhammaatay, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa weerar cad ku qaaday Gabriel Martinelli, kaasoo ay ku sheegeen inuu sababta u ahaa goolkii uu dhaliyey Joshua Kimmich. "Makan ayaa ah ciyaartooygeena ugu fiican, weligiiba xilli ciyaareed wanaagsan muu soo bandhigin," waxaa sidaa ku qoray taageero cadhaysan barta Twitterka. "Waxau ahaa mid aad u liitaa in muddana sidaas ayuu ahaa," ayuu sii raaciyey mid kaloo dhaleecaynaya Gabriel Martinelli oo ku haysta goolkii laga dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Taageero kale ayaa isaguna soo qoray: "Wuxuu khasaariyey fursaddeennii ugu fiicnayd, wuxuu raaci waayey xidigii goolka naga dhaliyey." Mid kaloo afaraad oo aad u cadhaysan ayaa isna sii raaciyey: "Halista keliya ee uu kusoo bandhigay ayaa ahayd midda keliya uu goolkeena kusoo bandhigay, islamarkaana uu awoodi waayo inuu ka difaaco goolka xidigii goolka ka dhaliyey." Dhinaca kale, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa hal shakhsi cadho kala duldhacay kadib markii ay guuldaradu kasoo gaadhay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo rinkoodhayaal ku kala baxay 210 daqiiqo oo ay ciyaareen labadii lug ee wareegga sideedamaadka ee Champions League. Xidiga Bernardo Silva ayaa fursad u haystay inuu hogaanka 2-0 ugu dhiibo kooxda kubadda cagta ee Man City kadib markii Luka Modric uu khasaariyey rikoodhii ugu horreeyey ee Real Madrid, sidaas oo ay tahayna uu Julian Alvarez uu u saxeexay kooxda kubadda cagta ee Man City. Laakiin xidiga reer Burtuqaal ayaa lagu wargeliyey inuu sugo kubadda kadib markii shakhsi kooxda kubadda cagta ee Man City taageera u ah uu diiday inuu kubadda dib ugu celiyo garoonka. Muddo kadib markii la sugay ayaa la soo celiyey kubadda, waxaana muddadaas dib u dhacay uu qas ku riday xidiga kooxda kubadda cagta ee Man City Bernardo Silva, taasoo khasabtay inuu rikoodhihii uu laagi lahaa uu ku aadiyo gacmaha goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sidaasna uu ku khasaariyo. Mateo Kovacic ayaana rikoodho labaad ka khasaariyey kooxda kubadda cagta ee Man City, taasoo fursad weyn siisay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyadoo uu Antonio Rudiger uu dhaliyey rikoodhadii Real Madrid u xaqiijisay inay usoo baxdo Champions League ayna Man City ay reebto. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Man City ayaana cadho kala duldhacay taageerihii Bernardo Silva uu sugayey, islamarkaana kubadda diiday inuu u celiyo. Mid ka mida taageerayaasheena ayaa kubadda in badan iska haystay, taasoo Bernardo Silva ku sababtay inuu kubadda ka fikiro, ayuu soo qoray taageero kooxda kubadda cagta ee Man City. "Hambali ayaan dhahaya," ayuu leeyahay taageero kale, doqonkii diiday inuu kubadda u celiyo islamarkaana Bernardo Silva ka raajiyey kubadda. Mid kaloo afaraad ayaa yidhi: "Maxay tahay sababtii kubad kale loo heli waayey kadib markii kubadda laga raajiyey garoonka, islamarkaana Bernardo Silva laga haystay kubadda?" Sidoo kale Carlo Ancelotti, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa hore uu sii sheegay in sababta keliya ay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay semifinalka ay ku tegi karto inay tahay rikoodho ay la galaan kooxda kubadda cagta ee Man City. Ciyaartii kadib, markii ay ciyaartu soo dhammaatay kadib, Carlo Ancelotti, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanuu yidhi: "Sida keliya aan ugu soo gudbi karno semifinalka ayaa ahaa inaan rikoodho la tagno kooxda kubadda cagta ee Man City, waxaanan aad u ammaanayaa ciyaartoyda kooxda iyo tababarahoogaba." Ancelotti ayaa sheegay in goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Lunin uu u sheegay inay rikoodhayaal ku badin doonaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana ay kaga badin doonaan Man City. Inkastoo ay rikoodhayaashu ay yihiin khamaar, laakiin haddana wuxuu leeyahay: "Waan ku kalsoonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay usoo bixi doonaan semifinalka." Waxa uu ii sheegay, ayuu leeyahay goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Lunin, inuu rikoodhayaal badbaadin doono, islamarkaana ay kusoo bixi doonaan. Wax fiicanna ayuu sameeyey, ayuu leeyahay. Isagoo ka hadlaya tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man City Pep Guardiola ayaa wuxuu Carlo Ancelotti leeyahay: "Wuu ii hambaliyeeyey inaan kusoo baxay semifinalka Champions League, wuxuuna u dhaqmay si raganimo leh, kooxdiisuna waa koox rageed," ayuu leeyahay koox Carlo Ancelotti, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isagoo ka fal celinaya islamarkaana hadal ka jeediyey markii ay ciyaartu soo dhammaatay Warbaahinta. Sidoo kale Carlo Ancelotti waxaa lagu haystaa inuu jebiyey sharciga UEFA. Haddaba waxaa loo ogol yahay tababarayaashu inay imaadaan 20 daqiiqo kadib markay ciyaartu soo dhammaato meesha shirka jaraa'id lagu qabto ee saxaafadda lagala hadlo. Wariyaha ciyaaraha ee Richard Martin ayaa sheegay in Carlo Ancelotti uu jebiyey sharciga UEFA, islamarkaana uu ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu farxadda la qaybsanayay xaggii laga ogolaa inuu imaado 20 daqiiqo kadib markay ciyaartu soo dhammaato. Xiriirka kubadda cagta ee Yurub ee UEFA ayaana go'aan ka gaari doonta Carlo Ancelotti, waxaana laga yaabaa in ganaax lagu rido isagiyo kooxdiisaba. Sidoo kale Pep Guardiola ayaa sheegay in Erling Haaland, Kevin De Bruyne, Manuel Akanji inay dhammaantood ay dalbadeen in la bedelo inta aanay Man City ay rikoodhaha la gelin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Antonio Rudiger, xidiga reer Germany, ayaa u dhaliyey rikoodhihii guusha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana ay ugu gudbaysay semifinalka Champions League. Haaland ayaa la bixiyey bilowgii wakhtiga dheeraadka ee ciyaarta kadib markii uu qaab ciyaareed liita u soo bandhigay, Kevin De Bruyne lagu bedelay Mateo Kovacic daqiiqadii 112aad, inkastoo uu dhaliyey goolkii keliya ee City ee ciyaarta. Guardiola oo la hadlayay warbaahinta kadib markii ay ciyaartu soo dhammaatay ayaa waxauu sheegay in saddexdan xidig ay dalbadeen in la bedelo oo lagu bedelo ciyaartooyo kale markii ay dareemeen ayuu leeyahay daal fara badan, wuxuuna hadalkaas sii raaciyey way awoodi waayeen inay ciyaarta sii wadaan. Guardiola oo ka hadlayey Bernardo Silva oo khasaariyey mid ka mid a rikoodhadii kooxda kubadda cagta ee Man City, islamarkaana rikoodhada lagu tilmaamay mid ka mid a rikoodhadii ugu xumaa ee uu khasaariyey xidigani. Dhinaca kale, Juventus ayaa lagu amray in Cristiano Ronaldo ay siiso 8 milyan oo geni oo u dhiganta 10 milyan oo yuuro oo uu mushaar ahaan ugu lahaa, sida ay amartay maxkamad Talyaani. Cristiano Ronaldo oo 39 jira ayaa ogolaaday in mushaharkiisa dib loo dhigo markii kubadda cagta Talyaanigu ay saamaysay caabuqii coronavirus sanadkii 2020-kii. Xidiga reer Burtuqaal ayaa sheegay in kooxdiisii hore ee Juventus uu ku leeyahay mushahar dhan 17 milyan oo geni. Maxkamadda Talyaaniga ayaa sheegtay in kooxda kubadda cagta ee Juventus ay bixiso lacagta uu ku leeyahay Cristiano Ronaldo marka laga jaro cashuuraha iyo waxyaabaha yaryar ee soo raaca. Cristiano Ronaldo ayaa saddex xilli ciyaareed ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Juventus, isagoo ciyaarayey xilli ciyaareedyadii 2018-kii ilaa iyo 2021-kii, isagoo kooxdiisa kula guulaystay laba horyaal oo Serie A. Markii uu ka tegay Juventus, waxauu ku laabtay kooxdiisii hore ee Manchester United, isagoo la joogay 16 bilood ka hor inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta ee reer Sacuudi ee Al Nassr. Xidigan shanta jeer ku guulaystay Ballon d'Or-ka ayay majalada Forbes ay u magacowday xidiga ugu dhaqaalaha badan kubadda cagta, isagoo shaqadiisa ku helay 109 milyan oo geni. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la filayaa in isbeddel weyn ku samayn doonto kooxda xagaaga soo socda, islamarkaana ay keeni doonto tababaro si weyn loo hadalhayo. Sir Jim Ratcliffe, mulkiilaha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Man United, ayaa sheegay inuu ka quustay Erik ten Hag oo uu kaga qancay bandhiga labada sannadood ee uu tababar Erik ten Hag maamulayay kooxda kubadda cagta ee Man United, isagoo u qaaday Carabao Cup-ka xilli ciyaareedkiisii koowaad, semifinalna keenay FA Cup-ka oo ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Coventry City. Ninka ugu taajirsan UK ee Sir Jim Ratcliffe ayaa 27% la wareegay mulkiilada Man United bilowgii sanadkan. Sidoo kalena la sheegay in lagu wareejiyey maamulka guud ee kooxda ayaa la sheegay inuu kala xulanayo macalinka u doori lahaa kooxda kubadda cagta ee Man United, islamarkaana ku habboonaa, oo uu isha ku hayo Zinedine Zidane tan iyo markii Zinedine Zidane uu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid sanadkii 2021-kii. Fursadda keliya ee uu Erik ten Hag haysto islamarkaana isku badbaadin karayo ayaa ah FA Cup-ka uu kasoo gudbo kooxda kubadda cagta ee Coventry City, islamarkaana hadduu ka imaado ay u iman doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Man City oo uu midkood guulaysan doono. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay xagaagii hore 180 milyan oo geni ay ku kharash garaysay saddexda ciyaartooy ee Andre Onana, Rasmus Hojlund iyo Mason Greenwood. Haddana waxay ku jiraan kaalinta toddobaad ee horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, oo ay u muuqdaan inay ka maqnaan doonaan Champions League. Sida uu qoray wargeeska Man ee kasoo baxa magaalada Manchester ayaa sheegay in Sir Jim Ratcliffe uu qorsheynayo in la iibiyo 10-ka ciyaartooy ee kale ah Wan-Bissaka, Lindelof, Fernandes, Eriksen, Casemiro, Hannibal, Van de Beek, Sancho, Pellistri iyo Mason Greenwood. Sidoo kale Raphael Varane uu bilaash ku baxo maadaama uu qandaraaskiisu uu dhammaad ku dhow yahay. Lacagta ay 10-kan xidig kooxda kubadda cagta ee Man United ay ka hesho waxay kusoo iibsan doontaa daafaca reer England ee kooxda kubadda cagta Everton, Jarrad Branthwaite, halka ay sidoo kale ay kala dooranayaan Edon Tapsoba oo u dheela kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, Jan Galen iyo daafaca Nice iyo Gleison Bremer oo u dheela kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo xulka qaranka Brazil. Waxau sidoo kale Sir Jim Ratcliffe, mulkiilaha Man United, u qorsheynayaa inuu keeno daafaca kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen Jeremy Frimpong oo sidoo kale ay raadinayeen kooxa waaweyni, iyo weeraryahanka kooxda kubadda cagta RB Leipzig, Benjamin Sesko. Haddaba waa kuwan xidiga ay qorsheynayso kooxda kubadda cagta ee Man United in xil ciyaareedyada dambe ay ku dagaal gasho. Goolhayaasha waxay doorteen Onana, Bellerin iyo Heaton. Difaacyahanadana waxay doorteen Dalot, Frimpong, Branthwaite, Martinez, Maguire, Evan Shaw iyo Malikiya Amos. Ciyaartooyda khadka dhexe ay u doorteen xilli ciyaareedka soo socda ayaa waxaa ka mid ah Neves, Mainoo, Fernandes, McTominay. Sidoo kale dhinaca weerarka waxay u doorteen Garnacho, Antony, Amad Diallo iyo Rasmus Hojlund iyo Rashford. Daba waa tan shaxdu siday noqon doonto.